Mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ayuu maanta wajahayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli wax ka bedel lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana qaarkood waxa ay dood adag ay ka keenayaan in wax ka bedel lagu sameeyo cutubyo ka tirsan dastuurka dalka, iyagoona sidoo kale doodoodu ku salaynayo in xilligan aynan sharci ahayn in wax ka bedel lagu sameeyo, iyadoo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo la doonayay inay wakiilo ay ku yeeshaan qaabka markaasi wax ka bedel loogu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaana qaarkood waxa ay goordhow iska xaadiriyeen hoolka golaha shacabka, kuwaasoo si weyn u diidan in wax ka bedel lagu sameeyo cutubyada dastuurka. Dhinaca kalena, wariyaasha madaxa bannaan ayaa iyagana waxaa loo diiday inay tagaan hoolka markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagan xilligan la kulmaya cadaadisyo kala duwan oo markaasi kaga imaanaya dhinaca guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaana war qoraalla waxa uu habeennimadii xalay ahayd uu diray xildhibaanada golaha shacabka, isagoona sidoo kale ku wargeliyey in maanta ay jiraan in wax ka bedel lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, markii warqadaasi ay soo baxday, xildhibaanada mucaaradka ayaa iyagana waxay kulan deg deg ah ay arrintan ay ka yeesheen, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in arrintani ay markaasi ay tahay waxba kama jiraan. 19 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta iyaga waxaa laga hor istaagay in ay ka qayb galaan fadhiyada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey in dabayaaqadii toddobaadkii hore ay markaasi ay qalalaasay ay ka dhex abuureen xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba, wax ka bedel ma lagu sameyn doonaa cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Dooda adag ee markaasi taaganna sidee loo maareyn doonaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.